Assalamu alaikum, everyone. Thank you so much. I can't thank enough. I've been looking my dad since 7 a.m. yesterday. I had a phone call around 7 a.m. I've been looking at everyone. So my dad is not missing just Somali community. He was missing from everyone.
Waxaa afka furatay, Allaha u naxariistee, Sheekh Maxamed gabadhii uu dhalay, ayadoo arrimo badan ka shiftay. Daawadayaal, waxay sidoo kale tidhi: "Ilaa haatan ma seexan," bay tiri, "sidoo aabbahay u dhintay, Allaha u naxariistee." Sidoo kale ayada iyo dad ay ku jirto Soomaaliyeed waxay codsadeen in si dhaqso ah loo soo daayo sheekha meydkiisa, maadaama ay rabaan in la aaso. "Annagu dad muslimiina ayaa nahay," bay dhaheen. Sidoo kale "Waxaan u baahannahay," bay dhaheen, "sheekha meydkiisa inaan xabaalano." Dad badanoo Soomaaliyeed ayaa daafaha Maraykanka ka yimid si ay uga qayb galaan aaska Sheekh Maxamed Xasan, Allaha u naxariistee, isagoo kasbaday intaasoo malaayiin oo qof inay kasoo qayb galaan oo muslimiin iyo gaalba isugu jira, maadaama uu wanaagiisii iyo sharaftiisii iyo bulshada qaymihii uu ku dhex lahaa uu dad badan kusoo jiiday. Qofku inuu wanaagsan yahayna waxay u sababaysaa, daawadayaal, inuu qof walba oo bini'aadan uu fahmo dabeecadiisa wanaagsan iyo gacantiisa furan baa la yidhi. Sidoo kale iyo waxaa la yidhi habdhaqanka dadka bini'aadanka ah ayaa sheekha wuxuu ku kasbaday intaasoo qof oo malaayiina. Hase haatee, daawadayaal, waxaan rabaa inaad la daawataan hadalka ay tiri gabadhiisa oo aada u qiiro badan. Badankiina haddiidna fahminna, waxaan idinkugu macnayn doonaa qaybta dambe ee warka. Bale la daawada haatan.
Assalamu alaikum, everyone. Thank you so much. I can't thank enough. I've been looking my dad since 7 a.m. yesterday. I had a phone call around 7 a.m. I've been looking at him for him like since 7 a.m. I could not sleep last night. I was looking for him everywhere. And I don't think I can do by myself. There were a lot of people who were helping me, Somali community, everyone. So my dad is not missing just Somali community. He was missing from everyone. I wasn't here for that long, but the long time I was here, every single day he was helping someone. And that person was not just Somali or a black person. He was helping everyone. He was the last time he was helping the COVID. We had a big food pantry that we provide everyone. I cannot say that he's just missing from us. I feel like he's missing from everyone, but the pain is all of us. So I really appreciate if you can give us any information. Please call a 911. A lot of we posted a lot of flyers. So please, any information that would be valuable, please send it to the police. And thank you so much, everyone who gathered today. And thank you so much.
Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, qabriga Allah waasiciyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii iyo communitygii dadku ka tegeyna, Ilaahay dhammaanteen sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waxaanu dhihi lahaa, walaalayaal, culimmada hadalkii wax badan tidhi. Sheekh Maxamed Xasan gacanka xaqdaran baa dishay. Qofkii Sheekh Maxamed dilay ee xaqdarradaa ku dilay qofna badbaadin mahayo, qof uu ka naxayana ma jirto. Waa wuxuu la mid yahay qof dadkoo dhan dilay. Qofku hadduu qofka xaqdarra ku dilo, man qatala nafsan bigayri nafsin fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Qofku hadduu qof xaqdarro ku dilo, waa qof ummaddii oo dhan baabi'iyey. Marka qofka walaalkeen dilay, qof kale oo uu badbaadinayo oo ka naxayaa ma jirto. Aad baan ugu mahad celinaynaa midda labaad bulshada Soomaaliyeed ee reer Columbus, Ohio. Meydka Sheekh Maxamed, go'aanku wuxuu ahaa geeri iyo nolol midun in lagu helo. Ilaahay baa qadaray, geeri baa lagu helay, laakiin waxaa sabab u ahaa dadaalkii iyo juhdigii communitiga Soomaaliyeed ee reer Columbus, Ohio ay bixiyeen. Dadaalkaasi inuuna, walaalayaal, istaagin oo aan sii laba jabaarno si dadkii dembiilayaasha ahaa ee criminalska ahaa cadaaladda loo horkeeno. Waxaan ognahay law enforcementigu haddaynaan inagu as a community ahaan haddaynaan isula shaqaynin inagu oo dembiilaha aynaan soo qabanin oo inagu juhdigeenna, xoolaheenna iyo xooggeenna iyo maskaxdeenna aynaan ku bixinin dembiilaha sidii loo soo qaban lahaa, law enforcementigu ama dowladdu waxay qaban kartaa wuu iska kooban yahay. Marka dadaalkii markii horeba aan ku bixinay Sheekh Maxamed sidii meyd iyo nolol mid, geeri iyo nolol mid loogu heli lahaa, waa inaan haddana dadaadkii dadaal ka badan ku bixinnaa dembiilayaashii sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr.
Waxaan rabaa wax yar inaan ku daro runtii ah markaan la xiriiray mataqaana communityga Columbus, Ohio, waxay noo sheegay ragga hawsha gacanta ku haya inaan iska ilaalino waxyaabaha runtii social media ka socda.
Waad ogtihiin waxyaaba fara badan baa iska socda oo iska mataqan hadalla iska sameynayo. Ilaa hadda wax wara lagama hayo dadkii dhibtan geystay. Weli baaris baa lagu jiraa, investigation wuu socdaa. Sheekha meydkiisana meel buu ku jiraa, weli mataqan laguma dhawaaqin waqtiga la aasi doono. Waxaan rajeynaynaa in sida ugu dhaqso badan ay ogolaada in la sii daayo bodyga oo la aaso. Waxaan rajeynaynaa imaamada iyo ciddii awoodi ka dhaba inay tiga goostaan oo tagaan, insha Allah, aaska mataqan Sheekh Maxamed, insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Sidaad maqasheenba, daawadayaal, gabadha waxay tiri ma seexan sidaa aabbahay u dhinta, Allaha u naxariistee. Sidoo kale waxay tiri waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa, bay tiri, dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Muslimiinta ah. Waxay tiri aabbahay kama dhiman Soomaalida keliya ee wuxuu ka dhintay dadka oo dhan, bay tiri, maadaama ay meesha ku sugnaayeen ay ka hadlaysay, daawadayaal, dad caddaana oo kasoo qayb galay aaberoordiqda loo samaynayo aabbaheed. Maadaama ay hadalkaas waxay u leexisay gabadha, caqligeeda Allaha u barakeeyo. Waxayna tiri dadka oo dhan buu aabbahay ka dhintay, dadkii uu caawin jiray, kuwii homelesska ahaa ee guryaha uu ku caawin jiray, sidoo kale kuwii uu banaanada kasoo kaxayn jiray oo diinta ugu yaboohi jiray, intaasoo dhan ayuu ka dhintay, bay tiri aabbahay. Dadka Soomaaliyeed ee ku noqon Columbus, Ohio ayaa, daawadayaal, waxay codsadeen in booliisku ay si dhaqso ah u keenaan meydka sheekha, maadaama bay dheheen aan aad iyo aad ugu heelanahay inaan xabaalno sheekha oon aas qaran u samayno. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana daafaha Maraykanka ka yimid si ay uga qayb galaan aaska sheekha. Hase ahaatee, daawadayaal, ilaa haatan booliisku kama aysan jawaabin arrintaas. Warqadda iyo codsiga ay u direen bulshada Soomaaliyeed iyo communitiga Soomaalida ah ilaa haatan kama aysan soo jawaabin. Arrintaas ayaana waxay noqonaysaa mid kale oo welwel kale ku abuuraysa dadka sugaya sheekha iyo familka sheekha oo raba hal mar inay ku hubsadaan gurigiisa dhabta ah aabbahood. Sida ilmuhu ay sheegeen, ilaa haatan markuu dhintay maysa seexan ilaa maalinkii la raadinayey. Waxay sidoo kale sheegeen inay aad aabbahood u jeclaayeen, aadna ay u murugaysan yihiin, dhammaanna ay ka samir la'yihiin waxa ku dhacay aabbahood, maadaama ay dheheen xaqdarre lagu dilay Sheekh Maxamed Xasan, Allaha u naxariistee. Soomaalida oo arrintaa codsatay ilaa haatan Ilhaan Cumar iyo dadka ugu sarreeya Soomaaliyeed ee madaxda ka ah Maraykanka ayaan arrintaas ka hadlin, ayagoo aan ilaa haatan hataa arkin tacsi iyo waxay soo direen. Hataa isma naqaan inay si hoose ula xiriireen qoyska. Hase ahaatee ilaa haatan wax barahooda bulshada ay soo dhigeen maana arag, daawadayaal. Ilaa haatan waxaa la sugayaa baaritaanka booliiska oo sii gelaya maalinka afraad. Hase ahaatee haddaan caawa saqda dhexe markay tahay aan baaritaanka lasoo saarin, daawadayaal, waxay noqonaysaa inuu 5 beri la sugo baaritaanka ay booliisku ku wadaan sheekha, Allaha u naxariistay, Sheekh Maxamed Xasan oo lagu dilay Maraykanka laguna afduubay. Ee afduubkiisa waxaa loo aanaynaya dad badan oo Soomaaliya, ayadoo la leeyahay dad waxaa jira ay xoolo isugu jireen. Sidoo kale dad Soomaaliya ayaa soo wacay baa la yidhi oo shirqoolka ka dambeeyey. Hase ahaatee arrintaa dhan waxay kala dhici doontaa oo dhan u dhici doontaa, daawadayaal, marka ay bannaanka keenaan booliisku warbixinta iyo cadeymaha dhabta ah ee laga sugayo booliiska. Baaritaanka booliiska ayaa aada loogu kalsoon yahay, maadaama halkaasi ka jira musuq maasuq ba'an. Waxaana la rajaynayaa in gacanta lagu soo dhigo gacanta kudhiigliyaashii iyo dambiilayaashii ka dambeeyey in Sheekh Maxamed Xasan ay nafta u qoonsadaan kuna dulmiyaan oo si dulmiya oo cadaan oo bareera u dilaan. Waxay sidoo kale ku dileen meel baabuur geerish agtiisa ah, meel goda ayay geliyeen, dhulka ayayna ku jiideen. Waxaana la arkayay inay aad iyo aad u khasbeen, maadaama qofka biniaadanka markay naftiisa noqoto uu dagaalamayo, sidoo kalena uu harjadayo. Waxaana la qiyaasaya inay ahaayeen dad aad uga awood badan. Aad iyo aad ayayna dadka ka agdhow meeshaas uga walaac uga muujiyeen arrintaa. Daawadayaal, adiga waxay kula tahay? Qaybta commentiga noogu reeb. Daawadayaal, waxaan si sharaf iyo karaamo leh idinkaga codsanayaa inaad u ducaysaan marka koowaad sheekha. Waxaana leenahay Ilaahay jannatu firdowsa ka waraabiyo Sheekh Maxamed Xasan, familkiisana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Daawadayaal, videogan video waxay intaas ugu imaan doono. Waxaan idin leeyahay karaama korkiina ha ahaato.